5 milyan oo shilling weeyaan iskuulka Dadaab Secondary.
Xafladan oo lagu daahfurayo dhaqaalaha horumarinta deegaanka loo yaqaano CDF ay kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta laga soo doorta deegaanka Dhadhaab, bahda waxbarashada, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka iyo bulshada qeybahooda kala duwan ayaa waxaa marti sharaf ka ah xildhibaanka Dhadhaab Faarax Macalin Maxamed, wuxuuna shaaciyey in dhammaan iskuulada dowladda ee deegaanka Dhadhaab ee sare free ama lacag la-aan ay ku dhiganayaan ardayda, uuna ka bixinaya lacagtii ay ku dhigan lahaayeen, taasoo ay si diiran u soo dhoweeyeen ardayda, waalidiinta iyo dhammaan maamulayaasha iskuulada sare ee deegaanka Dhadhaab.
Waa fursad aad u weyn bay u tahay iskoolaha, waan aad baan ugu faraxsannahay. Midda kale, waan ognahay mheshiimuha shaqo badan baad dhinaca tacliinta ka qabatay. 150 cunug oo ka imaaday Gaaris oo Dhadhaab iyo Lagdheer ay u badan yihiin baa sameeyaan medical courses oo jaamacada ku jiraan oo aad jeebkaada uga bixisaan.
Faarax Mucalim shaqo badan buu qabtay hadda intuu soo gale, anigana aad baan ugu faraxsannahay shaqooyinka faraha badan uu qabtay.
Anoo matalayo guddiga maamulka iskuullada secondaryyaasha iyo dhammaan kuwa primaryga ku hadlaya afkooda. Midda koowaad, maxaan mahad weyn ugu celinayaa mudanaha Faarax Macalin oo halkan maanta noo joogo, oo arrin muhiim ah maanta halkan ka daahfuraya oo og tihiin arrinta bursaryga iskuullada Dhadhaab constituency. Mheshimiwa, aad baa u mahadsan tahay, waxqabadkaada waa la garanaya dhinaca tacliinta iyo horumarka aad baa.
Ardayda ayaa soo bandhigay dabaaldegyo ay ku muujinayaan farxadooda.
MP-gan Faaraxo dalka siduu ahaan jiray iyo maanta yahay, muuqaalka iyo aragga maqalkaw kala dheer. MP-gan Faaraxo dalka siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, muuqaalka iyo aragga maqalkaw kala.
Waalidka ayaa dhankooda cabiray dareenkooda.
Ilmaha si fiican ha loo akhristaa. Dee waa aragtiine, waxaan u malayn hadhow waxaan u malayn ilmaha hadda eega dadka shakigiisa waxaa waaye, haddee hal sana asagoo ku jiro yuu 200 oo algudubada u diree, ilmihii horta reer Afgaada ee kulli loo diray, geela loo diray ee wax ka bixiyo la waaye, hadda kulli waan kusoo wada celinay.
Mudanaha Dhadhaab Faarax Macalin Maxamed ayaa in ka badan 74 milyan oo shilinka dalka ah ku wareejiyey iskuulada sare ee deegaanka Dhadhaab, wuxuuna ugu horeyntii sharxay waxyaabihii u qabsoomay intuu xilka hayay.
Waxaan maanta aad iyo aad farxad i gelisay in aan imaado inaan dadkii isoo doortay, maasha Allah, oo meeshii laga soo doortay ahaa, shacabkii deganaa Dhadhaab, aan la wadaago waxqabadka hadda aan rabnay inaan samayno iyo tillaabaqaadkii koowaadna aan samaynay. Ilaa iyo 20 iskuul baan sanadkan soo dhaafnay aan dhisnay, alxamdulilah. Ceelal intaa in hadday ka yareen inay hadday ka badneen ka yareenna waanu qodnay. Mashaariic kaloo fara badanna waan wadnaa biidni Illaahi albaari, haddana way socdaan. Jidad baa jiraan iyagana. Kulli wix oo dhan waad arki doontaan oo waqti kale oo maaragtay aan saa u fadhino ayaanu ka sheekaysan doonaa. Laakiin hadda maanta waxaan u imaanay waxa tacliinta ku saabsan. Tacliinta waxaa ku saabsan sanadka reyto carruurta feeska laga bixinayo 74 milyan oo shilin baan u haynaa. Jaamacadaha carruurta dhiganayaan oo feeska laga bixinayo ee secondaryaalkii Dhadhaab ku yaallay oo dowladda ay lahayd, hal cunug oo fees laga rabo male. Ma maqlaysaa? Ma maqashaa? Carruurta geysta, laguma weydiinayo fees, lacag keen laguma oranayo. Samina boarding badan baan dhisnay, boarding kaloo fara badanna waan dhisanaa oo carruurta barkood ay meel fogfog ka yimaadeen ay seexan doonaan, bilaash bayna ku akhrisan doonaan insha Allah. Kuwa hadda ku jiraan bilaash bay ku akhristaan.
Sidoo kale ardayda ayuu uga digay inay qash sameeyaan xilliyada imtixaanka, wuxuuna xusay in arrinkaas ay caqabad ku tahay mustaqbalka kuwa wax baranaya.
Dhalinyarada laba shay, saddex shay baan dhalinyarada ku boorinhayaa. Kow, waajib wuxuu naga saaran yahay akhristaan keliya naga saaran yahay. Fees laguma weydinayo iskuulka hadduu boarding yahayna, cuntada bixi laguma dhahay, anagaa bixinayna. Ma maqlaysa halkayga? Adi markaa maxaa lagaa rabaa? Akhriso, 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 akhriso. Xaala samaynin qishi. Qishi waa xaaraan, waa xaaraan. Xadiidka nabiga waad garanaysaan. Qishi ma garanaysaan?
Imtixaankii lagu soo talagalay oo aad meel ka fiirsata kabacdi aad iska qorqorayso oo wixii madaxaada ku jiray aadan qoraynin, laakiin wax lagu soo xaday aad qorayso. Dhibka ay keenayso waxaa waaye 35 cunug hadda aniga oo aan meelo waaweyn geeyey yaa markay sanad ku jireen ee la socon waaya laga soo fiyey jaamacadii. Hadday rabaan courses hoose inay sameeyaan. Anna markan waxaa lii keenay warqada odhanaysa B, B buu haystaa, B+ buu haystaa, kan buu haystaa, hawlo. Anna waan la boday laablakac dhowr dhaqtar aad ka dhigtid 3000, 4000, $5000 baan ka bixiyey barkood.
Ugu dambeyntiina xildhibaanka Dhadhaab Faarax Macalin Maxamed ayaa amar ku siiyey maamulayaasha iskuulada sare inaysan ardayda usoo fiijin karin wixii maanta ka bilowda fiis la-aan, islamarkaana ay si shuruud la-aana ku qaabilaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.